Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asxaabta meel kastoo ay joogaan, waxaan ka salaameynaa beledullahi alxaraam, Makat almukarama. Waxaana in sha Allahu tacala kusoo dhaweyn doonaa kelimado ka kooban oo xajka in sha Allahu tacala ku saabsan. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aan kariimka wuxuu ku yihi: "Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku waajibiyey xajka. Xajkuna waa qasad in loo soo qasto beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Makatulmukarama iyo mashaacirteeda, wakti xadidan bilaha xajka oo ah Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka Dilxija, ayaamahaas inay dadku soo xajiyaan. Man istataaca ilayhi sabiilan waa qofkii awoodi kara. Awooduna waxa weeye inuu haysto dee sahaydii uu ku aadi lahaa safartaas xajka, oo ka dheeraad ah wixii reerkiisa uga tegi lahaa nafaqo muddada uu maqan yahay, iyo inuu jidkii iyo waddadii ay u tahay meel nabadgelye ah oo aamin ah oo uu mari karo, jirkiisuna uu caafimaad qabo oo uu gudan karo xajkii. Intaa hadduu isla haysto qofku, xajku wuu ku waajibayaa. Xajku waa rukun arkaanta islaamka ka mid ah ee shanta ah. Buniya alislaamu calaa khamsin, nebigu alay slat salaam uu yihi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan tiir buu ku dhisan yahay buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Shantaa tiirna wuxuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam xajka ayuu ku daray, oo shahaadat an laa ilaha ila Allah wa ana muxameda rasuulu llah wa iqaamu asalaa wa itaau zakaa wa sawm Ramadaan wa xaj lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Lakin xajku wuxuu ku xiray istidaacadaas, inkastoo faraa'ida oo dhan ay ku xiran tahay istidaacada, lakiin halkan maadaama maal iyo xoolaha loo baahan yahay sidaasay ugu xiran tahay. Arrintaas goorma la waajibiyey? Culimadu waxay u badan yihiin sanadkii sagaalaad in waajib noqday, nebigu alay slat slam markuu usoo hijrooday Madiina kadib, sanadkii sagaalaad, 10kiina uu xajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo isagu xajat lwadaac xajka la yidhaahdo ummadda uu ku sagootiyey uu nebigu alayh salatu wasalaam uu xajiyey. Taas waxay tusinaysaa inuu dhaqsi u xajiyey nebigu alayhi salatu wasalaam, oo markii xajka lagu waajibiyeyba uu xajkii gutay. Culimmadu waxay ka hadlaan oo mas'ale fiican inaynu tilmaano ah, dad badanna runtii laga yaaba inay ka ilduufsan yihiin, waxa weeye xajka haddii Ilaahay subxaana watacaala waajib uu ka dhigay, ma deg deg baa laysaga rabaa waajibka inuu qofku fuliyo marka uu awoodda helaba horay inuu ka fuliyo, mase waxa weeye dib buu u dhigan karaa oo waktigii uu maaragtay is yiraahdo ayuu maaragtay gudan karaa? Waxay ku cabiraan culimadu oo yidhaahdaan ma cala alfawr ba mase waa cala ataraakhi? Cala alfawr waxa weye yani deg deg, markii waajibka aad awoodi kartidba inaad hore ka gudato, haddii kaleeto dembi baa qaadaysaa miya, ma saasa? Mase waxa weeye dib baad isaga dhigan kartaa ilaa waktigii aad maarata adiga firaaqa u hesho. Culimmadu waxay u badan yihiin inuu yahay deg deg, marka uu kugu waajibaba inaad gudato inay tahay. Adilo badanna way usoo daliishadaan, waana waxaadna moodaa inuu yahay qowlka xooga badan oo culimo badan oo madaahibta kamida ay qabto. Maxaa dhacay? Awalan waxay yidhaahdeen horta yani shayga markuu Ilaahay subxana wa tacaala amro in hore laga fuliyo wey. Salaada tuko hadduu ku yidhaah, yani waa inaad tukataa. Zakada bixi haddii aad markaa xoolihii leedahay, markiiba waajibaysaa. Saas oo kale soon haddii lagu yidhaahdo, waad soomaysaa bishii markay timaado. Marka xajkuna waa la mid bay leeyihiin oo haddii aad awooddo, awooddii aada haysato oo arrimahan sheegnay ah, oo aan caafimaad qabtid, waddadii kuu banaan kuu saliim tahay oo aamin kuu tahay, awooddii maaliga ahayd oo xoolaha ahayd iyo sahaydiina aada haysato muddada aad tegayso inaad gudato wa. Haddii laakiin la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen culimada sidaa qabtaa, haddii la yidhaahdo waa cala taraakhi, yani wakti aan loo xadidin oo wakti aan loo goyn, de qofkii waxaa dhici karta inuuba iska dhinto siduu mar walba dib ugu dhigaayo, inuuba iska dhinto isagoon xajkii gudan. Taasuna waa arrin aan u wanaagsanayn, isagana u wanaagsanayn, diintiisana u wanaagsanayn, waajibkii laga rabana aan u wanaagsanayn. Sidaasaadna moodaa inay tahay sida saxda ah, Ilahayna maa sabawaafka og. Maxaa yeelay dad badanoo waxaad arkaysaa xajkuu ku waajibay oo bimacnaa xajkii waajibkii waa taagan yahay, korkiisuu saaran yahay, wuu haystaa sahaydii, jidkii waa aamin oo wuu mari karaa, wax ka celinayo mala, tigid inuu goosto unbaa ka xiga, reerkiisa nafaqa wuxuu uga tago waa haystaa, isaga waa caafimaad qabaa, waa qof dhalinyaro ah oo xoog leh.
Haddana inaanu xajka aadina uu sugo qofka iska sudib, sanadka dambe aan aadi doonaa, sanadka ku xiga aadi doonaa, sanadkan guri baan dhisayaa, sanadkan shirkadii baan ballaarinhayaa, sanadkan shaqo kaleeto ayaan maaragtay baadi goobaya. Sanad walba siduu sanad ugu dhiibayo waxaa laga yaaba qofki inuu saa ku dhinto. Dad badanna saasay kaga tagtaa oo fadligaasu ku dhaafaa. Marka arrinka waa in aada loogu baraarugo, dhalinyaro iyo waayeelba in aada loogu baraarugo, oo cibaadadan cibaado weyn waaye, cibaado aada u weyn oo muhim ah oo rukni islaamkii ka mida waaye. Qofkii isagoo awoodi kara haddii ay ka tagtana islaamkiisiyo naaqusah buu maaragtay tegaya qofkaas. Aayadda wuxuu Ilahay ku khatimay baana ku tusinaysa goodiga oo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: "Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin." Qofkii yani diida ama qofkii ka madax taaga ama qofkii ku gaalooba. Marka waxaa laga wariyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu oran jiray: qofkii awoodi kara oo aan xajiyin, ama yahuudi ha iska dhinto ama nasraani ha iska dhinto, muslim maaha, isagoo halkaa u daliishanaya. Marka arrinka waa in aad iyo aad loogu baraarugo oo xajka markaad awoodi karto oo aad qaangaadho oo awooddii aada haysato inaad soo xajido wey. Waxayna ku wanaagsan tahay inta dhalinyarada aad tahay inaad soo xajido, oo xajku wuxuu u baahan yahay xoog badan iyo socod badan iyo dadaal badan, oo waa nooc jihaadka ka mid ah inaad markaa aad iyo aad adiga oo awoodi kara aada xajido wey. Xajigu fadli aad iyo aad u fara badan buu leeyahay oo nusuusta Qur'aanka ay tilmaamayso. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan buu suurat alxaj Ilaahay subxaana watacaala noogu sheegay. Sidaasoo kale Qur'aanka kariimka ah aad buu Ilaahay subxana watacaala ugu faahfaahiyey. Ilahay subxana wa tacala wuxuu sheegay taqwada in laga helayo, dikriga Ilaahay subxana wa tacala inuu ku badan yahay, inuu yahay taqwada meel aad ku cusboonaysiisanayso, iimaankaagii ku cusboonanayo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: "Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuqa walaa jidaala fi lxaj, wama tafcalu min khayrin yaclamhu Allah, watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa, wattaquuna ya uli lalbaab." Ilahay subxaanahu watacala marka wuxuu tilmaamay in sahay qaadan, sahayda ugu wanaagsanina ay tahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waxa weeye janno ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu yaboohay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaء ila aljanna." Xajka yacni baarinimo lagu sameeyey oo bimacnaa dembi ka maran, abaalgud aan janno ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma bixiyo. Abaalgudkiisu waa janno, wax ka yar ma laha, sidaa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale wuxuu nebigu alayh slat slam: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladatu umuhu." Qofkii xajiya oo xajkiisu iyo xaj baariya oo dembi ka maran, rafathku waxaa la yidhaahdaa waxa weeye jimaaca dumarka iyo wixii ka horeeya, fusuuquna waa dembiyada oo dhan. Marka labadaas ka maran waxa weeye wuxuu ka noqonayaa isaga oo dembigiisii oo dhan laga dhaqay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bixinaya xajkaas. Muxuu baari ku noqdaa? Laba qodob waaye. Midda koowaad waa inuu cala sunna yahay, wadadii nebiga alayh slat salaam. Wuxuu yihi: "Khuduu canii manaasikakum", iga qaata sida aad u xajinaysaan, oo siduu u xajiyey nebigu calayhi salatu wasalaam in loo xajiyaa la rabaa oo tallaabooyinkiisa la raaco. Midda labaadna waxa weeye in macaasida layska ilaaliyo. Macaasidaasna saddex bay ku kooban tahay, saddex arrimood oo aayaddu sheegtay: "Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Saddexda arrimoodna insha Allahu tacaala kelimad dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujayda muslimiinta xajkooda xaj mabruura Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xajka niyeysatay ee timina Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo. Ilahay subxana wa tacaala ha u fududeeyo. Ilahay subxana wa tacala ha u yasiro. Rabbi subxaanahu wa tacala xajkooda xaj mabruur Allah ka dhigo, sacyiguna sacyi mashkuur Allah ka dhigo. Muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtooda oo dhan Allah fududeeyo, Allah yasiro, dhulkoodana barwaaqa iyo khayr Allah uga dhigo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.